Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee deegaanka Cali Saahid ee ka tirsan gobolka Togdheer oo la sheegay inay kasoo cusboonaatay shaqaaqa u dhexaysa laba beelood oo walaala ah oo wada dega deegaankaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay in xaaladda deegaankaasi ay imika tahay mid nabadgelyo ah.
Kooban idinka siiyo xaaladda Cali Saahid, sida maaragtay arrinta loo bumbuuniyey ama loo weyneeyey ama meel walba looga riday. Arrintu ma ahayn arrinta Cali Saahid ka taagnayd. Waxay ahayn dadka deegaankaas oo runtii jeclaa uun in ay ka wada hadlaan wax danta deegaanka ah oo ku saabsan in sidii aan maaragtay deegaanka dee waxyaabahan iminka waad iska ogtihiinoo waxaa ku badan arlada dhuldaaqsimeedkii oo la rabo in tuulooyin laga sameeyo, in balliyo cusub laga sameeyo, in beera laga sameeyo, waxyaabo noocaasa. Marka runtii hadalkii unbaa isu yara qaban waayey. Dabeedna arrintaas runtii waxay keentay in dad badan oo waxa iska jira iminka waqtigan inaynu ku jirro, dad badan oo ah sixir wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay, inay arrintii si kale u rogaan oo yidhahaan beelaha halkaa isku hor fadhiyo oo dagaal baa socdo oo caynkaasoo la bumbuuniyo. Wax alaaliya wax arrintaa ka jira ma jirin. Sidaa daraaddeed shalay waanu tagnay halkaa, guddida nabadgelyada gobolkaanu ku tagnay, go'aamo dhaxalgala oo khuseeya deegaankana halkaa waan uga akhrinay in maaragtay deegaanka ay siyaasadda xukuumadda tahay inaan la samaynin deegaan cusub, oo xukuumadda Somaliland siyaasadeedu waxa weeyaan in dhuldaaqsimeedka la ilaaliyo, wax deegaam ah oo cusubna aan lagu soo korin haba yaraatee. Annagoo taa ka duulayna waxaan u sheegnay dadkii halkaas deegaankaa wada deganaa inaan deegaankan lagu ogolayn wax deegaamayna oo cusub, hadday tahay tuulo, hadday tahay balliyo cusub, hadday tahay beero cusub, hadday tahay ceshiimooyin, intaba aan lagu ogolayn. Arrimaha headmanka oo had iyo jeer dadku ku yara murmuraan, iyadana waxa weeyaan waxaanu nidhi de headmanku waa nin ka tirsan shaqaalaha gobolka, ayuu dowladda ayuu ka tirsan yahay headmanku. Sidaa daraaddeed ma jiri doonto qof headman ahoo dad shicib ay iska bedelaan intay yidhahdaan waanu bedelay, ay bedelaan headmanka, iyadoo la raacayo runtii directionska dee tuulooyinka iyo qaababka u yaala, iyadoo la raacayo oo xafiiska headmanka waxaa aqbali kara oo accept garayn kara headmanka cusub waa dowladda. Qodobada aan u soo jeedinay runtii oo shan qodob ahaa si wanaagsan bay dadkaas u qaateen. Marka arrinta Cali Saahid sidaasay ku dhammaatay. Wax allaala wax dhibaato ka jiraan ma jiraan, hore uga jirayna ma jirin. Dadkaasuna soo talfaahimkii ka yara khaldamay oo de waxa weeyaan waad ogtiin dalkeenno dadka in badan baa iska jecel in fidno ay abuuranto. Intii jecleed in fidna abuurantaa ay dee si kale u dhigeen.
Axmed Shaafi, wararka warbaahinta SBC, Burco.